Munaasabad ay ku qalin jebinayeen 527 arday oo loo tababaray macalimiin ayaa maanta lagu qabtay kuliyadda tababarka macalimiinta Jitag ee magaalada Garowe. Xafladda qalinjebinta dufcadda toddobaad ee kuliyadda tababarka macalimiinta Jitag ayaa ka qabsoontay gudaha kuliyadda tababarka macalimiinta ee Jitag, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland iyo madax kale. Maamulaha kuliyadda macalimiinta Jitag, Cabdiraxmaan Sheekh Doon, oo ka warbixiyey taariikhda kuliyadda Jitag iyo ardayda maanta qalin jebinaysa ee kuliyadda macalimiinta iyo heerarkii ay soo mareen.
Haddii aan warbixin kooban ka bixiyo ardayda maanta halkan ku qalin jebinaysa oo noocyo badan isugu jirta, maadaama macadka tababarka macalimiinta uu siyaabo kala duwan u tababaro macalimiinta, guud ahaan waxay ka kooban yihiin 527 macalin. 325 ka mid ah waa macalimiinta iyagoo shaqada ku jira la tababaro oo dugsiyadooda ka shaqaynaya, waxaana la tababarayay xilliyadii iskuulku xirnaayeen. 156 macalinna waa macalimiinta loo tababaray dugsiyada hoose dhexe, waxaana la tababaray markay kasoo baxeen dugsiga sare, intaysan shaqada bilaabinna ayaa loo diyaariyey inay macalimiin noqdaan. 46 macalin waa macalimiinta loo tababaray dugsiyada sare, iyagana waxaa la tababaray markay kasoo baxeen dugsiyada sare, waxaa loo tababaray macalin dugsi sare intaysan shaqada bilaabin.
Maamula ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Africa, Cabdiraxmaan Macali Ibraahim, iyo Maxamed Cusmaan, hormuud hore ee jaamacadda Halafoole, ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Xafladan farxaddeeda ayaan idinla qaybsanaynaa. Marka koowaad, haddaanu nahay bahda tacliinta sare ee Puntland, waxaana rajaynaynaa Ilaahay idankiis ujeedka iyo danta ka dambaysa ee laydiin soo saaray ee laydinku tabcayey inaad ka dhabaysaan. Waxaan rajaynaynaa inaad wax ka beddeshaan ama wax badan kusoo biirisaan waxbarashada ubadkeenna, inaad hormuud u noqotaan isbeddel waxbarasho oo dhaca ayaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis.
Noqda kuwa kasoo dhalaala oo ilmaha kiciya, jahliga kala dagaalama, duruustay rabaan, duruusta loo dhigay oo barnaamijka ugu jira ama curriculumka inta cunsiiyo, quudiyo maskaxdooda inay nafaqada ay rabaan ee tacliineed helaan ilmahaas. Idinka ha ahaato, kuwa ku jira ha ahaato, kuwa soo socda ha ahaato, haddaynaan ballankaa gelin ee ku tillaabsan ee waxqabashadaas samayn, weligiin weligeen hoos baan jirnaa, horena u dhaqaaqi mayno.
Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Saalax ayaa u hambeliyey ardayda maanta qalin jebinaysa, waxaana uu kula dardaarmay inay tacliinta sii wadaan oo ay soo saaraan jiilal waxtar u leh mandiqada.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Aad baad ugu mahadsan tihiin dhabar adayga iyo fadhiga aada u samayseen waxbarashada. Waxaa la yidhahdaa marka wax la baranayo waa shaqada ugu adag, waayo waxaa laga yaabaa maanti inay kuu soo galaan dhowr macallin oo mid kastana uu waajibaad kaa rabo berrito. Waxaad ka soo qalin jebiseen hadda heer, waa laga yaabaa jaamacado kalena inaad ama dhigataan ama aad ka qalin jebiseen. Sidaa darteed waxaan idinkula talinayaa, waxbarashada waxa la yidhaahdo ma soo afgo'do. Mar walba waxaan idinka rabnaa inaad sii wadaan waxbarashadiinna.
Waxaa xafladdaa soo gunaanaday wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Cabdulaahi Xasan Rooble, oo sheegay in sanadkan macalimiinta ay ku qaadanayaan imtixaan.
Dadka madaxweyneyaasha noqday, dadka ministerska noqday, meel kastoo ay joogaan waa kuwee? Macallimiintu qayb ballaadhan bay ku leeyihiin. Marka ninkii doonaya inuu mansab gaadho, ninkii doonaya inuu dalkan wax ka noqdo, waa waddo u furan oo uu ku soo bixi karo oo uu dalkan wax weyn ka noqon karo kuna hoggaamin karo. Marka waa inaynu isla ogaanaa in macallinnimadu aanay ahayn shaqo sahlan oo dadku ay si sahlan intay ugu yimaadaan si sahlan uga baxaan. Waa horumar, waa shaqo aada horumar ballaadhan ku gaari karto intii adigu aad doonayso. Shayga ugu fiican ee aan isleeyahay waa laga faa'iidaya macallinnimada waa waxbarashada joogtada ah. Subax walba oo aad soo jarmaado, habeen kastoo aad cashar diyaarinayso, subax kasta oo aad dad u imanayso, waxaad baranaysaa cashar cusub. Waxaan doonaynaa in macallinnimadii lagu soo afjaro qof aan shahaado haysanin inuusan ku dhex jirin.
Waxaan filayaa inaad tihiin marka dadka ugu horeeya ee miiskaysa soo taagi doona, waayo waxaad ka baxdeen oo aad haysataan shahaado macallinnimo oo aad ku shaqaysataan.
Maxamuud Faysal Jubba, TV-ga iyo raadiyaha dowladda, Garowe.